Asaa filter inta laisku garaacay. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. You are old woman than me and gabdhaha kale xataa aadaa uga weyn tahay. Too much old yaa tahanaya. Meel fariiso, saqajaamad baa taa. Tuugsigan badana naga jooji. Waa ku karaahsananaya 90-ka sano noo tuugsanaysay. Aadaa kuu dhibsana Abgaal haddaanahay. Waa naga soo boodo wallaahi. Qof 90-ka baahan oo kaaga daran wuxuu kaa tuugsado, wuxuu rabaa inuu dadku la sii saaxiibo oo dadku sii barto. No more lacagaa naga qaadato oo ku tuugsatid, absolutely. Ma fahantay? Lacagaa anaga naga qaadato no more, kuma tuugsanaysnayaa. Intaa jeebkeena ka bixisa waxaa rabtaa inaad nimanka kula saaxiibto, lagugu fooso. Bal adu ka sheekay qof lacagteeda loogu siigeynayo Soomaaliya. Habartan kaabsada ugu qoran tahay iyada xoolaheedii ay tuugsatay lagu siigeynaya. Maxay tahaas? Naa nimanka koley waaba siigoonaysaa, iyaga lacagta ka qaad, laakiin lacagaha Abgaal ka tuugsataa nin ugu siigeyna. Alla quraxa, waa ka jecelaha reebaadini maa darse u hadlaysa. Waxaa maqli jira dhal magaalo waa la noqdaa, laakiin dhaqan magaalo lama yeeshto. Se u hadlaysa quraxa, aniga waa ku wataa moogta, waa ku jecelahay. No, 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 weliga ree magaal ma noqonayso haddaa Carab iyo meel walba lagu geeyo xataa. Waxaana khasaare leh kala kulmaysaa. Naag waalnaa taanaya baxana daawana nagu soo asbixin. Ninka aan kaa celi jiray inaan kaa celiyo meeheen oo fiidoo kaa duubilaa, wallaahi kaasa kaa edbilaa xilligaan soo moogid. Wiilka aan ku dhahay ninkan joog, naagaha fiidoo ka qabtaaye, 100 naagaa ogaa fiidoo ka haya, ka joog, ka joog. Adoo ka daba dhusu dhuseena dhus dhus kintirka dhay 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 oo ku dhahay baadiyaaba lagaa keena ad xataa kintirkan ku boodboodaya. Asoo naag ree baadiya ma tiidoo baadiya laguma soo gudinoo kacsi maanay qabta. Ree baadiya hadaa tihiin kacsi ma leedihiin horta? Maxay tahay? Wallaahi ninaan luuqa uga reebay oo dab saar rabo ka duubi raba xataa naagtan ka sheekeeya. Maanta dada iska dhigaysaa. Aan ku iri gabadhaa no more, kuma samey kartid. Gabar Abgaal Cismaan waay. Naagii hore waxaa ku sameynaysa kuma samey kartaa ku dhahay. Stop, ka sheekey, anaa ka celiy. Waaba kanaabo balaayo Abgaalka, Abgaal dameeraale, iyadoo dameerkeena kan ugu weyn, ugu foosha xun oo ugu tuusiga badan ee Abgaal dameerna soo dhaha. Naani wallaahi bilaasha ulaa gabar yariisa Ilaahayga Maxamed samey waa kaa yaraa adiga. Wallaahi bilaahi kitaab jaamaca umari karaa ani inaa adi kaa yarahay. Qofkaan arkaya daataa habeen dhaweed aan arkaayo waa kaa yaraha abaa aada kaaga yaraha, maasha Allah. Laakiin waa kaa caqli badanahay, waa kaa reemagaashanahay, waa kaa qurux badanahay, waa kaa geesanahay, waa isla weyne oo naag xun oo jiib isla oo raqiis sida adiga ma ihi. Naag qiime leh oo dheemana oo dadka la hadlin oo sanadaa la adi meeqsanaa raadinaysa inay la hadasho? To be honest, adaa ku weydiiye, how many years kuu qaata Malyuun inaa calaaqad la samayso u suurootay? Dhiiga, dhiiga, alla dhiiga, waa ku jeclahay dhiiga quruxdeediye. WhatsApp waa kasoo niikine, meel kasta waa kasoo niikine. Waxaa sii jira uf, naagtaa nin bay kuu malaysaa, may kacsataa markay ku aragtay? She crazy woman. Wax qabiil waa laisku noqon jiray xitaa. Naagtaa niikada badan waa iga yaabin jirtay. Acuudu bilaahi mina. Ana dadka ma jecel inaan la hadlo, waa ogtahay. Waqti badan dadka inaa geliyo ma jecel wallaahi. Ninka aan shukaansanaya xataa wallaahi waqti badan ma geliyo. Ninaa hadda adduunku jecel aan xiriir fiican naga dhexeeya waqti ma geliyo wallaahi bilaahi talaa. Qofka xeraa la hadlaa because aniga waqtigeyga ma rabo. Ani waxaa rabaa waqtigeyga inaan isticmaalo nolosheyda. I don't need inaan waqtigeyga dhan qof geliyo. Ada 90 90-ka soo taagantaa, ma ishkaansanaysaa? Kaaliska ma ii qabtaa? Dhiiga maxaanay qoraxay allah waxaa ani igu haysaa dadka la dhex tagta. Aniga waa kuu jaakira because of aniga waqti kuma gelinayn. Waa kuu jaakira, waa kuu jaakira. Waatana iska daaya wallaahi iyo waqtiga dhumayn. Just meelaa u socdaa, iska baashaalooyaa, iska baashaalooya. Iga wad anaa waqti fiican haa ilaa waqti ha iga dhumiso weji xunta. Xoolo dambe Abgaaleeya iyo Soomaali saari maysid. Giftana aha dhuqdhuq waa adigii dhahay wiilka Xasan xaa ugu dheeli weysay, Xasan xaa ugu dheeli weysay. Walaahi Soomaali nasab waa. Mar dambo geemaa la xifaaltamaa Daarood iyo Hawiye iyo hebelo yaa niigala maqli Soomaaliya. Mar dambe yaa niigala maqli. Waxaan xifaaltanka la dhaho waa been. Soomaali hadday cuqdad isku heeso, Xasan looma ciyaareen wiilka yaraa Xasan Yare. Mafahant? Dir iyo Daarood iyo Soomaaliya kulli waa la wada garab istaagay. Asi waa nin Abgaala, dadku u ciyaarna waxay u badnaan Soomaali. So guys, forget about waxaan oo riiriix iska iloobaa, iskaga faafaana qabiilkiina, laakiin no isbubuuska dhan iska ilooba. Ma fahmayse? Soomaali walaa Soomaali waa. Ma fahamtay? Soomaalinimada is good, very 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 nice waa. Yeah.
Maasha Allah, Milyan nuurkaaga baxo maandeeqdayda baa nuurkayga kafeega aada u jeclaa ku idimina maho maandeeqe waa dharka idiminayo ya dharka wuu idimina, laakiin I love may qabiil hadduu ku caayo waa iska caynaysaa, laakiin qalbiyan dadka u nacaysiin iyo isbuubuuska xifaaltanka beenta joojiya. Xifaaltanka qofka Soomaaliga ala xifaaltamaysa waa qofka beri ku garab istaagayo hadday runta gaarto. Candhacala soo fiiri oo dad maanta ugu dhow qabiil ahaan muxuu dhahay? Aniga ma tagaaye. Uu fiiriya wiilasha Soomaaliyeed oo Daarood loo, Isaaq laho, qolo walba lene waa kaasaa way garab istaageen. Soo cusurnimada too muchka iska daayay, ma fahantay? Wallaahi iska daayay cusurnimada too muchka iska dhaafo. Soomaali Soomaali, ma fahantay? Yeah. Hunguri beenay ku raadiyaan asee naceeb beenoo jirna dadka dhaadhicinayaan, ma fahantay? Wax naceeb walaa ma jiro. Hadda Milyuun aniga social media anaa ugu kibir badan, ugu afdheer, mana jiro naceeb ha u qabo qof Soomaali, wallaahi ma jiro, iyo qabiil wallaahi ma jiro. Qabiilkan iyo waxaan oorkacsi waaye, iskaga faanfaan, laakiin qof walaalka Soomaaliya ha ku nicin. Mar walba Soomaali waa Soomaali. Tan kale, dadka adi waxay kuu sameyn lahaan ma ogid, adi waxa u sameyn laheed lee la ogaada. Muhiimadan taas waa qofka Soomaaliga adiga waxa u tari laheeday ama aa u tartay ama aa u tari doonto ayaa muhiima. Wuxuu asi kuu tari doono iska dhaaf, wanaag lay ka rajayno, ma fahanti? Walaa nasab hadduu jiro waa adiga. Thank you. Haa, may walaahi bila wax kaloo qalad ay dadka dhaadhicinaya. Xifaaltanaa jiro dhadhadhadhadha heblaa heblaa, no way. Laba gabdhood Soomaaliya haddii xifaaltamayaan, mid niyad jabkeeda waxba ma kuu sameynayo. Laba wiil Soomaaliya maanta haddii game loo fadhiisto, hadduu mid niyad jabo, adi maxaa faa'iida kugu jiro? I think so, I'm sure inuu inside-kaaga uu happy is noqonaya, laakiin behbeen hala waa guulaysanaya, because markii laga badiyo qofkaas uu niyad jab aa ujeedid, adoo ujeedo niyad jabo, I think so you feel something, wadnahaaga hoos u dhacayaa, ma fahamtid? Wallaahi bilaa, to be honest, adoo rabay in laga badiyo alaa soo gurmada bar dhehaysa, marka aragto qofkii oo inta laga badiyey niyad jabay, hoos fiiriyey, walaa qalbiga qaraarararac uu ku dhahaa, wadnaha ku istaagaya, ma fahante? Marka waxay caddeyn u tahay, taas reason u tahay dadka inay dad wanaagsan yihiin Soomaalida, ma fahante? Inay dad fiican yihiin oo dad xun ahayn oo dad walaalo yihiin inta badan, oo waxaan baktiga dadku qasbayaan.